Ilaa iyo 50 arday ayaa ku guuleysatay imtixaanaadkii shaqaalaha Somaliland, waxaana sidaasi shaaciyey gudoomiyaha hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland. Waryaheena Yaasiin Dhagacadde ayaa warbixintan magaalada Burco kasoo diray.
Kulankan ayaa ahaa kulan ay hay-adda shaqaalaha Somaliland ku shaacinaysay 50kii arday ee ku guulaystay imtixaan laga qaaday 328 arday oo u fadhiistay imtixaan ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha Somaliland ee uu guddoomiyaha ka yahay Sharmaarke Geele. Munaasabad ay goobjoog ahaayeen ardaydii ku guulaysatay imtixaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha jaamacadda Burco Profesor Saleebaan Diriir. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo u hambaliyeeyey ardaydan.
Waa la wada ordaa, hadhowna waa la kala hadhaa. Marka waxaad tihiin intiinani intii xulka iyo naqwada ka soo baxday tartankii 328-ka musharax ama candidate. Farxad bay noo tahay, waa idin tahnaydaynaynaa, soo dhowaada. Shaqada aad maanta qabateene maamulkuna hankiinnii waa meelihii u horreeyey. Waxaan u malanayaa yaa og maanta inuu dhex fadhiyo halka kan madaxweynihii mustaqbalku, laakiin xaggee laga soo dhex baxayaa? Birfiniin baa laga soo dhex baxayaa. Bulshadaa kuu markhaati furaysa, ummadda foodka ku siinaysaa kuu markhaati furaysa.
Runtii maanta halkan waxaa ka dhacaysa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo marka hore qiimo u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, mar labaadkana qiimo u leh gobolka Togdheer. Ardayda guulaysatay waan hambalyaynaya oo imtixaanka ay galeen ee ay ku guulaysteen ee ay maanta ka mid noqdeen shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer waan ku hambalyaynaya. Waxaan kaloo iyagana runtii hambalyaynayaa ardaydii tartamayaasha ahayd. Ma odhan karo ardayda waxweyne way dhaceen, laakiin waxa weeyaan way tartameen, wuxuunbayse gaari waayeen stagekii la doonayey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sharmaarke Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, oo halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira dhiirigelin iyo hambalyo.
Dhulka iyo ciidanka waa qalfoofka dowladnimada kuwaas. Ruuxda dowladnimada waxa weeye muwaadinnimo dhaba inuu qofku dareemo oo ku dareemo dalka dhexdiisa intuu joogo inaan wax kaloo lagu riixaya iyo wax uu dib ugu dhacayaanay jirin. Saaka waa hambalyo iyo bishaaro runtii inaynu dhammaantiin isku bishaarayno hawshaa wanaagsan inay bilaabantay. Jidkaa Somaliland maanta qaadday baa abiide ah. Muwaadiniinta maanta ku guulaystay halkan waxay noqon doonaan adeegayaal ka shaqeeya oo u shaqeeya gobolka Togdheer iyo haddii loo baahdo xarumaha dowladda. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyaynayaa. Waxaa runtii dareen gaara ah oo runtii farxada aanu hoolka dhexdeeda ay maanta inala fadhiyaan oo aanu xalay iyo markii imtixaanku soo baxay dabadeed aan ogaano in dad walaali ay guulaysan karaan oo tartan intay galaan labadooda soo bixi karaan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinka iyo waalidkiin iyo macallimiintiinna iyo gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ugu hambalyaynayaa sharafta iyo guusha maanta inoo soo xarootay.
Intaasi kadib gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa kulan kula qaatay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer laamaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda oo halkaasi lagu kala gudoomay aqoonsigii shaqaalaha Somaliland ee gobolka Togdheer. Yaasiin Dhagacadde, wararka RTN TV, magaalada Burco.